Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa saaka dib uga soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimadda geyiga Somaliland. Wasiirka warfidyaenada kula hadlayay qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal ayaa goorin faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu daarnaa socdaalkan ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo sidoo kale kulamadii ula qaatay madaxdii wadamada uu socdaalka ku soo maray.
Saaka waxaan ka soo laabtay safar aan ugu kicitimay dalka Ingiriiska oo aan ku maqnaa 2 toddobaad. Intii aan joogay waddanka Ingiriiska waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee qaabilsan Afrika, James Duddridge. Waxaan kaloo aan la kulannay jaaliyadda oon xubno badan kala kulannay, shirna la yeelanay. Waxaan kaloo la kulmay dad danaynaya waddanka inay maalgashadaan. Waxaan kaloo la kulannay dad kaloo howlo badan naga dhexeeya shaqo. Waxaanu kaloo la kulannay, infact markii ugu dambeysay shalayto, waxaan la kulannay golaha deegaanka ee xaafadda Tower Hamlets oo motion iyagoo gudbiyey amba approve gareeyey aqoonsiga Somaliland, saan ugu mahad celino. Markaa safarkaas runtii waxaa safar wanaagsan oo si fiican noogu soo dhammaaday, alxamdulilah.
Dhanka kale, Dr Sacad Cali Shire oo warfidyanadu wax ka weydiiyeen waxa Somaliland uga qorshaysan fiisaha dalkugalka Itoobiya oo muddooyinka ugu dambeeyey xaniibnaa, islamarkaana saameyn xoogan ku keenay dad baahi fara badan u qabay inay u socdaalaan dalkaasi, isagoona ku jawaabay sidatan.
In dadka waa aad iyo aad baan runtii uga xumahay, waana nasiib darro in dadka shicibkeenu ay dhibaato badan ay kala kulmaan arrinka fiisada. Waxaa laygu yidhi waa mashkalad farsamo. Insha Allah waxaan rajeynaa arrinkaas farsamo mashkaladda keenay in la xalilo sa dhaqsaha badan, waan ka howlgelaya.
Gunaanadkiina waxaa wasiirku ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo sababta ilaa hadda uga hadli waayey isqabqabsiga ka soo noqnoqda haamaha shidaalka Berbera iyo sidoo kale cabashadii ganacsatada ka soo yeedhay ee ku aadanay dekedda magaalada Berbera.
Horta ani waxaan wasiir qaran baanahay, wasiir reer miihi. Anugu caaqil miihi, suldaanna miihi, xildhibaanna miihi. Wax kastoo qaranka saameeyana dee waan ka hadla runtii, guud ahaan baan uga hadla, laakiin dee arrimo gaara runtii kama hadlo. Midda kale, arrimahaasu wasaaradaha jira ay toos u khusayso. Hadday haamaa tahay, wasaaradda waa ganacsiga ayay khusaysaa. Haddii dekeda tahay, maxaan dhahdaa, waxaa jira hay'adda dekedaha oo madaxtooyada hoos timaada. Marka hawsha waa la kala leeyahay laftigeeda.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.